Magaalada Baraawe ee caasimada rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa gaaray mas'uuliyiin ay horkacayeen Gudoomiyaha Gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Koonfur Galbeed. Safarkan mas'uuliyiintan ayaa ah ka qaybgalka kulanka sanadlaha ah ee guddoomiyaasha degmooyinka oo sanadkii labaad qabsoomaya. Kulankan ayaa intiisa badan diiradda lagu saari doonaa sida amniga deegaanada Koonfur Galbeed, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarka guud ee gobolka. Qeybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta degmada ayaa garoonka kusoo dhaweeyay mas'uuliyiintan. Gudoomiyaha degmada Baraawe Dhakhtar Liibaan Abuukar Cusmaan ayaa ugu horeyn warfidyaanka la hadlay.
Waxaan leenahay mas'uuliyiin soo dhowaada, caasimaddii Koonfur Galbeed ku soo dhowaada. Hadduu ilaa yidhaahdane si guud waxyaabaha looga hadli doono iyo arrimaha uu quseeyo kulankan qiimaha badan iyo shirkan maalmaha soo socda ka dhici doona caasimadda waxaa inoo faahfaahin doona hadduu ilaa yidhaahdo guddoomiyaha.
Maxad Maxamed Ciise, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, ayaa bogaadiyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose sida uu uga shaqeeyay qabsoomida kulankan muhiimka ah.
Waxaan soo gaaray maanta degmada Baraawe. Runtii shirkii labaad waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo inaan lagu qabto shirkii guddoomiyaasha degmooyinka oo hore loogu qabtay degmada Marka. Maanta waxay nasiib u yeelatay caasimadda degmada Baraawe in lagu qabto. Waxaa mahaddaas iskale Ilaaha mahad iskale. Waxayna u sugnaatay runtii sida ay iskugu xiran yihiin maamulka gobolka iyo guddoomiyaasha degmooyinka. Waxaa lagu gaaray isku xirka iyo wada shaqeynta. Runtii Koonfur Galbeed waxa waaye saddex gobol. Gobolka Shabeellaha Hoose waxyaabaha ka socda, horumarka ka socda waad ujeedaan, qaabka uu u socdo, awood qaybsiga, nidaamka uu ku socdo. Runtii waxaa mahaddaas iska leh guddoomiyaha gobolka ugu horeeyo iyo maamulka degmooyinka kulligooda mahaddaas iska leh.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Najax ayaa faahfaahiyay muhiimadda shirkan iyo waxyaabaha looga hadli doono.
Degmada waxaan usoo gaarnay in lagu qabto shirkii labaad ee sanadlaha ahaa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka gobolka oo ay wasaaradda arrimaha gudaha ay korjoogteyn ku leedahay inuu ku qabsoomo degmadan. Wax loogu talagalay oo looga wada hadlayana waa sidii adeegyada bulshada loo gaarsiin lahaa dhammaan degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwa xorta ah, kuwa aan xorta ahayna qorshe loogu sameyn lahaa sidii dadkeeda looga xoreyn lahaa cadowga khawaariijta Al-Shabaab. Sanadkii hore ee 2022-da shirkan waxaan kusoo qabanay degmada Marka. Runtii go'aano fiican ayaan kusoo qaadanay halkaas oo qaarkoodna noo hirgalay, qaarkoodna ay noo dhiman yihiin oo aan rabno insha Allahu tacaala sanadkan in laga miro dhaliyo oo aan iska wareysano oo waxyaabaha shirka looga wada hadli doono ay ka mid yihiin. Annaga ma fadhino, ciddii aaminsan dowladda way fadhidaa, dowladda ma fadhido. Madaxweynaha noogu horeeyo, Madaxweyne Cabdicasiis, har iyo habeen wuxuu hadday wasiiro yihiin, hadday guddoomiyaal gobol yihiin iyo hadday degmooyin yihiinba nagula dardaarmaa dadka in adeegyada ay u baahan yihiin.
Maxamuud Cali Cabdulaahi, Kalsan TV, Baydhabo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.